Markabka baadhaha sare ee dalka Turkiga oo ay galbinayaan qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayaa kusoo wajahan xeebaha dalka Soomaaliya kadib markii uu soo wadaartay kana soo dhammaaday badda Mediterraneanka. Markabka Oruç Reis waxa uu noqon doonaa mid taariikh dhiga kadib marka uu biyaha Soomaaliya caasha soo saaray. Saacadaha soo socdana isagoo kasoo gudbi doona Canal Suez, dabeedna kusoo tallaabi doona xeebyaraha loo yaqaano badda Cadmeed, halkaas uu kasoo gudbi doono badda Indian Ocean, dabeedna waxa uu ujahaysan doonaa gobolka Mudug, xeebaha Hobyo iyo sidoo kale Xarardheere, halkaas uu ka bilaabi doono wareegga baadhitaanada aadka waaweyn. Wararku waxay xaqiijinayaan in maraakiib dagaal ay xagga hore iyo xagga dambaba ka socdaan markabkan gurguranaya, islamarkaana doonaya inuu xaqiijiyo waxaa loogu yeedhay gacan sarreynta dhinaca baadhitaanka taariikhda kolkii ugu horreysay ee 3D. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwarayn oad ku maqli doontaan Soomaaliya oo marakan spotlight-ka saaran. Soomaaliya tooshka ayaa ku ifsan sida iska cadna. Waxaa la sheegay in arrintani ay kala caddaad doonto waxaa loo arki karaya dabayaaqaha sanadkan. Marka uu soo gaadho markabkan Oruç, waxaa la aaminsan yahay judhaba in ay bilaabi doono howlihiisa saacado kooban oo nasasho ah. Waxaa qorshuhu uu yahay in markabkan Oruç Reis uu baadhitaankiisa layaab kale uu ka bilaabi doono xeebaha gobolka Mudugga dalka Soomaaliya, badda Indian Ocean, halkaasoo la tuhunsan yahay inuu shidaal ceegaago. Soomaaliya weligeedii alaheed lagama sameynin hanaanka markabkan uu xambaarsan yahay ee ah 3D. 3D waxa uu la macno yahay in Soomaaliya la ogaa doono shidaalka ku jira, nooca uu yahay, goobta uu ku jiro iyo inta uu leegyahay. Taasi waa hanaanka loo yaqaano 3D. 3D-ga wuxuu qiyaas sugan ka bixiyaa intiisa badan, gaar ahaan marka markabka noocan oo kale la adeegsado ee casriga oo jiidaya xadhka waaweyn iyo qaab ka mida diirado la yaab leh, kuwaasoo markaasi dhulka hoostiisa lagu dusiyo. Waxa uu sheegi doonaa xogta kama dambaysta ee ku saabsan inta badda ku jirta, inta ay ka hooseyso, inta lagu soo saari karo iyo qiyaas ahaan maxajib ahaan inta uu leegyahay. Tani waxa ay u muuqataa inay Soomaaliya markii ugu horeysay ka gudbiso taariikhda 2D. 2D-gu waxa uu ahaa mid Soomaaliya laga sameeyey marar kala duwan tan iyo sanadka 1950-maadka iyo Soomaaliya baaritaanka dhinaca shidaalka laga baadhay. Inahaasna mar walba waxaa la sheegayay tuhumo ku saabsan in uu shidaal ku jiro. Markii ugu dambeysana 1980-maadkii meeshii ugu horreysay ee shidaal rasmiya lagu sheego loona calaamadiyo waxay ahayd gobolka Sool ee bartamaha dooxada Nugaal, goobta loo yaqaano Holhol, halkaasoo shirkadii Maraykanka Conoco ay sheegtay in uu ceegago shidaal. Hase yeeshee ciduma soo saarin. Sidoo kale lama sheegin qiyaas ahaan inta uu leegyahay, maadaama aan la sameynin hanaanka saddexaad ee wejiga 3D-ga, taasoo ay u muuqatay in dowladda Soomaaliyeed ay burburtay, islamarkaana dagaalo sokeeye waddanka ka qarxeen kolkii la sheegay in uu shidaalkaasi ceegaago. Sidoo kalena darafka kale ee kasoo horjeedka dhinaca koonfureed ee dooxada Nugaal Valley, deegaanka Boocame, ayaa la sheegay in ceelira Biratable agagaarkiisa isagana markaasi shidaalo lagu sheegayay tan iyo sanadkii 1950-maadkii, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya badiyo bariba ay buuxdo. Hase yeeshee badda Soomaaliya waxaa loo arkaa tan ugu badan ee shidaalku uu ceegaago, waxaana la aaminsan yahay in badda Indian Ocean ay ugu sii daran tahay, inkastoo sidoo kalena la aaminsan yahay in badda Cas ay ku yaalaan ceelal shidaal oo kala duwan, gaar ahaan agaga hadeerta Ethiopia ay caashaqsan tahay ee gobolka Awdal ee dalka Soomaaliya. Markabka maanta ee soo gurguranaya islamarkaana kusoo socda badaha dalka Soomaaliya waxaa la socda ku dhowaad tobaneeyo markab, kuwaasoo isugu jira kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Ugu yaraan afar markab oo kuwa waaweyn oo ay ku jiraan nooca loo yaqaano frigate oo ay saaran yihiin ciidamada qalabka sida dalka Turkiga, kuwaasoo sheeda ka ilaalinaya markabka ayaa la socda. Waxaanu xaqiijinay intaynu barnaamijkeena waranwarayn aynu ku jirnay inaysan ciidankaasi u socon badda Soomaaliya inay ilaaliyaan, sidaas kalena aysan u socon inay qayb ka noqdaan ciidamo hujuumaya amase ishortaagaya gardarro kastoo ka timaada Etoobiya, balse ay u socdaan inay ilaaliyaan hantida ugu weyn mid ka mid ah ee dalka Turkiga uu leeyahay, oo ah markabkooda Oruç oo markaasi boqolaal milyan oo dollar jooga, taasoo ay ugu talagaleen inay sheeta kala socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo liddi ku ah oo ay ku jirto awoodo shisheeye oo cadowa iyo sidoo kale kuwa sokeeya oo burcabdeeda loola jeedo. Sida aynu kasoo xiganay ilo Turki ah iyo wasaaradda arrimaha tabarta ee dalkaasi Turkiga iyo wasiirkooda Alparslan Bayraktar, waxa uu aaminsan yahay in dalka Turkigu hadeerta uusan geli doonin loolan dhinaca gobolka iyo dagaal, laakiinse ay dantooda fiirsan doonaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo toddobaadkii hore markii markabka uu soo furanayay ka hadlayay isla goobta markabku intuusan kasoo furan, isla markaa uusan badda soo mushaaxin, waxa uu sheegay inay halkaasi u tegayaan wuxuu ugu yeedhay baahi kasaaris iyo colaad kasaarid, laakiinse digdig iyo colaad toona kale aysan socon. Erdogan wuxuu ku sifeeyey haddii Soomaaliya loo soo saaro shidaalka ceegaaga, isla markaana wax laga qabto, ayuu yidhi, baahida dadku ay qabaan ee dhinaca gaajada iyo tabar la-aanta, inay yaraa doonto colaadaha waddanka Soomaaliya. Colaadaha iyo gaajada markaynu ka siibno isla markaana shidaalka usoo saarna, waxay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba dhibaabaha oo dhan u kasoo afjarmo. Hase yeeshee inkastoo la aaminsan yahay tallaabadan inay tahay mid taariikhi marka la eego kolkii ugu horreysay Soomaaliya laga sameynayo waxaa loo yaqaano qoditaanka iyo baaritaanka 3-ga, haddana sidoo kale calaamad su-aalo dhowra ayaa dul hoganaya oo ay ka mid tahay xaggee la geeyey lacagihii dhinaca wixii loo yaqaanay xaquqalinka Mase la siiyey dadka Soomaaliyeed? Ma loo qaybiyey? Meelse ma lagu ogyahay? Dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa hadeerta laga qodiyo shidaalka, si gaara ma loogu dhaqaaleeyey? Sidoo kalena wasaaradda arrimaha tabarta ee dalka Soomaaliya ma kasoo xisaabtantay kadib markii la arkay iyadoo baarlamaanka waaxda u qaabsan arrimaha tabarta iyo wasiirka laftiisu ay dhowaan isku qararacleeyeen oo isku buuqeen kadib markii wasiirka wax laga weydiiyey arrimo noocaas? Inkastoo wasiirku uu ku adkaystay in lacagta oo dhan la marinayo sanduuqa maaliyadda ee dalka Soomaaliya, haddana cidna caddayn uma keenin arrintaasi. Waxaase wax kastaba ay noqon karaan kuwo la isweydiiyo marka shidaalka lasoo saaro, xilligaasoo la aaminsan yahay ma waxay gacan u geli doonaan kaadiriin iyo xubno markaasi loo arki karaayo inay musuq maasuq yihiin, mise waxay noqon doontaa wax ay dalka Soomaaliya si nadiifa loo maamulo? Inta badan waxaa jira dalal dhowra oo shidaal inta sidan oo kale looga soo saaray, gaar ahaana laga hirgeliyey barnaamijka 3D-ga loo yaqaano. Isla markii 3D-ga wadanka lagu dhawaaqay ee la sheegay shidaalka ku jira intuu yahay, judhiba la kala iibsaday, dabadeedna ay awoodda dhaqaalaha gacanta u gashay kooxo gaara. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah wadamada loo yaqaano Nigeria, wadanka Angola, Chad iyo sidoo kale dhowr wadan oo kale oo Afrika ku teedsan, kuwaasoo gebi ahaanba dadkooda aysan waxba ka istifiidin marka ay noqoto, ayaa la yidhi, shidaalka lasoo saaray iyo kii la helaadiyey, waayo kooxo burcada islamarkaana gaangistaro iyo manaxayaal kaabaqabiilayaal iyo sidoo kale ayaa wax loo arkaraya siyaasiyiintan weyna ayaa gacanta ku dhigay, dabadeedna keliya qoysaskooda kooban ama waxaa loo yaqaano the immediate families, oo loola jeedo qoysaska kuway ka dhasheen iyo kuway adeerka u yihiin, ayaa keliya ka faa'iidaystay, halka dadkii kalena ay janqeeyeen. Taasina waxay dhalisay in colaado daba dheeraada wadamada qaarkood ay ka dhacaan, isnacaybka bulshada iyo kala qoqobkuna uu sii darsado, wadamada shisheeye iyo sharaa'iga culusho shakhsiyaashan ay ka faa'iidaystaan. Taas Soomaaliya khatarteeda way ugu jirtaa marka si loo eego. Si kale marka loo eegana, haddii daacad laga noqdo, dowladdii hore ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay samayso guddiga dhinaca arrimaha batroolka iyo tabarta, kuwaasoo samaystay iyaguna xeer hoosaad, dabeedna sharci u sameeyey si guud, kuwaasoo sidoo kalena xaqiijiyey, ayaa la yidhi, haynta iyo weliba abaabulista. Laakiinse ma loo madax baneenaya ayaa la isweydiinaya markay noqoto maamulka arrintaasoo kala cad islamarkaana kala qoran, iyadoo sharciga dhinaca batroolka ee wadanka Soomaaliya uu yahay mid aada u fiican haddii sidiisa loo fuliyo, walow maamul goboleedka Puntland uu yahay kan keliya ka maqan ee isagoo aan ogolaanin. Hase yeeshee waa law of the land, maadaama baarlamaanka iyo aqalada oo dhan ay ansixiyeen, xubinta Puntland ay ku leedahayna mar walba way u bannaan tahay inay timaado. Waxaase la aaminsan yahay in guddigaasi berihii ugu dambeeyey awoodooda la wiiqay kadib markii la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer kala diray, islamarkaana faragelin toosa uu ku sameeyey, dhinaca kalena uu baaweeyey si xoogana u xoojiyey wasiirka ay qaraabada yihiin ee arrimaha batroolka gacanta ku haya iyo macdanta, taasoo ka dhigan in madaxweynuhu uu door bidayo qof isaga u shaqeeya beddelka institution ama hay'ad madax bannaanaata oo dalka u shaqeysa. Taasi khatarta laga baqayo weeyaan. Laakiin si kale marka loo fiiriyo arrintani, ugu yaraan iyadoo la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay muddo 16 bilooda, waxaa dhinaca kale la eegayaa in ay tahay mustaqbalka wax dalka Soomaaliyeed u wanaagsanaa kara, bal ugu yaraan haddii la bashiiciyo waxa dalka Soomaaliyeed ku jira. Dad badani waxa ay leeyihiin waqtiga ku habboonaa maaha, laakiin dadka arrimahan taageersan waxay aaminsan yihiin in si kastaba ha noqotee deegaanada waxoogaaga nabadda ay ka jirto ay roon tahay mar walba in laga sameeyo bashiicin dhinaca shidaalka. Wadamada kale ee reer galbeedku sheeda ayay kala socdaan, islamarkaana qaarkood waxaa leeyahay way qurinayaan, hase yeeshee ismaysan cadaynin mana soo wada bixin, walow la aaminsan yahay in qaarkood ay ka dudsan yihiin, sida Turkiga keligii loogu qoondeeyey saddex aag oo hor leh, judhaban loogu ibafray isaga. Balse Turkiga ayaa waxa uu dheeryahay wadamada reer galbeedka dhinaca geesinimada iyo ku dhaca wadamo ay colaado iyo dagaalo ka jiraan. Wadamada reer galbeedka iyo sharaa'igooda waaweyna inta badan waxay iska soo horeysayaan shirkado yaryar oo kuwaasoo marka u horeysa ay ula jeedaan inay arrinta ka dhigaan ceel dadliqa qori dheer ayaa layskaga eega.